Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay arday baratay taxfiidka Qur'aanka Kariimka iyo axkaamtiisa, oo wax la bartaahi ah kan ugu khayrka badan, ayaa lagu qabtay madarasada culuumta diiniga iyo maadiga ee Ixyaa Culuumudiin ee xerada Ifo. Waxaa munaasabada ka qayb galay culumaa udiin, waalidiin, macalimiin, ardayda madarasada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, qaar ka mid a ardayda munaasabada loo qabtay ayaa madasha kusoo bandhigay cilmigii ay barteen.
في المتجانسين ثم إن سكن أول كل فاس في رسميا.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Dhinaca kale, marti sharaftii munaasabada lagu casuumay oo qaarkood goobta ka hadlay ayaa aada u bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta madarasada ee juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey waxbaridda ardadan ka qalin bedelatay taxfiidka Qur'aanka Kariimka iyo axkaamtiisa.
Waxaan isku dardaaramaynaa Qur-aanka inaan barano qaabkii looga talagalay aan u barano. Qur-aanka maxaa rabaa in lagu barto? Tajwiid. Run haddaan idiin sheego, Alqur'aan oo bigayri tajwiid alqur'aan ma aha. Kutubday ku qoran tahay, anu ma qorin.
Keliya marka waxaa noo baaqi noqday inaanu mahad celino oo aanu ka shukrino sidan quruxda badan ee loo soo agaasimay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan. Intaas kadib, walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsoono dhammaanteen. Ilaahay khayr ha ku jazeeyo ardayda soo dadaashay ee halkan soo gaadhay iyo kuwa soo daba socdaba. Waxaan u dardaarmayaa in ay kuwaana qaataan kuwa soo socda walaalahood meeshay gaadheen.
Hawshuna yacni ma socoto shaqada ayadoo maamul lahayn ma ay socoto. Shariifkana waan uga mahadcelinayaa. Intaa bacdigeed hal uun shay baan idinku baraarujinayaa, waalidiinta iyo ardada ku baraarujinayaa. Qofka haddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu diintiisa baro, wuxuu u baahan yahay ilaalo aad u badan ayuu u baahan yahay. Ta labaad, dadkii xuquuqda ku lahaa oo waalidiinta ahaa oo macallimiintiisa ahaa inuu xaqoodii oofiyo ayaa iyadana laga rabaa.
Ilmaha marka inta laga egiyo lasu keeno, waxaa laga helaa 50% wax ka badan oo Qur-aankii xifdisan ama muxuu ahaa sidan u akrinaya dadka madrasooyinka joogaan. Kuwaas Qur-aanka marka hore waa la baray oo dadku waalidku way geeyeen, way barteen, laakiin gadaal bay muxuu ahaa markay iskuulka bilaabeen ayagoo Qur-aanka yaqaanaa kulligood iskuulka la keenay, ugu yaraan waxbay yaqaaneen. Carabi baan dhigaa, maadada Carabiga. Markaasaa waxaa nafta isugu keena mataqaanaa, waxaa laga bilaabaa fooban marka la dhigaya alif waxmana la qoraa. Macallin, aniga iskuma fiicni buu kuleeyahay. Weli waba alif waxmana qor ma qori karaan. Ninkaa marka qur-aan baa lagu dugsanaya.
Ugu dambeyntii, Shariif Cabdilatiif Shariif Axmed oo ah maamulaha madarasada Ixyaa Culuumudiin oo munaasabada soo xiray ayaa ka taariikheeyey marxaladihii ay madarasada soo martay iyo dadaalka ay madarasadu ugu jirto soo saaridda arday cilmi iyo akhlaaq wanaagsan.
Machadkan waxaa la aasaasay sanadkii 2011-ka ayaa la aasaasay. 2011-ka iyo 2016-ka inta u dhexaysay waxaa inooga qalin jebisay xagga Qur-aanka Kariimka ah 62 canug ayaa nooga qalin jebisay xagga Qur-aanka Kariimka ah. 2016-ka machadka qaybtiisa ibtidaa'iga iyo icdaadiga, haddii si kale aan u dhigo qaybtiisa baramariga, waxaa nooga qalin jebisay 22 canug oo qaadatay shahaadada icdaadiga qaadatay. 2017-da waxaa nooga qalin jebisay qaybta taxfiidka lix arday oo shahaado taxfiid alqur'aan la siiyey. Sanadkii 18-ka ee hadda sanadkii na dhaafay ah, ardadii nooga qalin jebisay waxay ahaayeen iyadana shan canug oo maanta shahaadadooda aan siinayno oon halkan u fadhino.
Ee xafladan aan u samaynay.
Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Mideeye, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.